Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna guddoomiyaha mashruuca JPLG ee Somaliland, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta kormeeray dhismayaasha iyo mashaariicda laga furiyey mashruuca JPLG ee degmada Berbera. Waxaana goobahaasi madaxweyne ku-xigeenka warbixina ka siinayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo maamulka dowladda hoose, iyagoona goobgoob u geeyey goobihii mashruucaasi JPLG ga laga fuliyey.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, qarankan waxaad wakiil uga tahay mashruucan inuu dhammaan dowladaha hoose dalka o dhan uu ka hana qaado. Waxaan ku faraxsannahay inaad u socoto, inaad daba gasho oo aad aragto mashaariicda ay ka fulino mashruuca JPLG ga, iyadoo runtii sanadkii ugu dambeeyey labada wasaaradood, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada mooyaane intiisa kale, oo mashruucu uu inaga taagnaa oo kala guuru ku jiray. Waxaynu ka soo guuraynay JPLG 2, waxaynu u guurnay JPLG 3. Intaanaan gelin annaga kolley kamaayar ahaan maanta ima taalo inaan wax damba sii sharxo, waayo waxaa ka soo sheekeeyey oo soo sharxay dhammaan ciddii loo igmaday howlaha qaranka aynu hayno, oo ah istraatiijiyadii aynu lahayn ama ujeeddadii aynu ka lahayn inuu maamulku hoos u daadego oo aanu maamulku mar qura ku xidhnaanin, meel ku adkaanine, sida madaxweynaha qaranku uu hoos u dejiyey, wasiirkuna hoos u dejiyey, maayarkuna hoos u dejiyey, xogmiina hoos u dejiyey.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnaha golaha wasiirada wehelinaya ayaa maamulka dowladda hoose degmada Berbera ku ammaanay qaabka ay u maamuleen mashruuca JPLG iyo weliba dhismayaasha iyo maamul daadejinta ay sameeyeen.
Sida aada la wada socotaan, mashruucani wadaagaha dowladaha hoose ama JPLG af Ingiriis lagu dhahdo waa mashruuc muddo soo socday. Laba weji baa soo dhammaaday. Waxaan iminka bilaabaynaa wejigii saddexaad oo muddaha kada nageer galay. Runtii labadaa weji ee hore ee soo dhammaaday wuxuu soo socday muddo 10 sannadooda. Ujeeddada laga lahaana waxay ahayd in dowladaha hoose awooddooda maamul kor loo qaado oo la dhiso, si ay dhaqaalahoodana qaabka dhaqaalaha kor u kobcinayaan u bartaan, qaabkay adeega u bixinayaan u bartaan. Iyo waxaa kaloo ku jiray in dadka la baro, degmooyinka la baro ina waa tashiga dowladaha hoose iyo dadweynaha iyo isku xidhka maaragtay dowladaha hoose iyo dadweynaha. Macnu markaa way dhaqaalo badan tahay maaha. Innagu wax ku Soomaaliya ku maamaadaa, Ilaahay ninku wax siinay dadkeeda siiyaa. Ee Berbera Ilahay dadkeeduu siiyey, waa nasiibkood, dadkeedii ayuu siiyey. Waxa weeye ninka inta yar si fiican u maamula unbaa inta badan si wanaagsan u maamula. Ani waxaan qabaa maanta Somaliland magaalooyinkii kale way ooyaan, majoritygoodu way ooyaan runtii. Berbere mooyaane magaalooyinka kale maanta way ooyaan, waxay ooyaan maayaro lamida saaxiibka yahay Cabdishakuur, maayaro lamida ooyaan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.